Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah safiirkii dowladda Maraykanka ee Soomaaliya oo la sheegay in uu si deg deg ah isku casilay xilli Maraykanka ciidankiisa uu kala baxay Soomaaliya. Farmaajo oo keed hub in laga dhiga amray xaruntii Golaha Shacabka iyo dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo laga dareemayo waddooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya. Taladii doorashada oo ka baxday gacanta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo soo saaraysa go'aanka ugu dambeeya ee doorashada la xiriira. Somaliland oo si awood leh uga wada deegaano ka tirsan Puntland in ay diiwaan geliso dadka halkaasi ku nool. Iyo magacyo askar Soomaaliyeed oo la shaaciyey in lagu dilay Eritrea oo lasoo bandhigay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeyne. Warar soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dowladda Maraykanka Donald Yamamoto uu xilkaasi si deg deg ah isaga casilay. Iscasilaadan waxa ay ku soo aaday xilli doorashada Soomaaliya uu muran aad u xooggan hareeyey, islamarkaana safiirka uu ku guulaystay in isagoo eegaya danaha Maraykanka uu meel mariyo nuucuun doorasho ah oo ay isku raacsan yihiin Soomaalida. Sidoo kalena Maraykanka ayaa lagu waramayaa in Jimcihii shalay ciidankiisa uu kala baxay gudaha dalka, laakiin waxay xaqiijisay dowladda Maraykanka in garab ay usii ahaan doonto xukuumadda Muqdisho, tan hadda shaqaysa iyo tan imaan doontaba. Ilaa iyo haatan lama oga sababta ka dambeysa iscasilaadiisa, laakiin wararkan ayaa aad loo hadalhayaa, islamarkaana waxaa la filayaa in dowladda Maraykanka ay soo saarto warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxa ka jira arrintan. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray in keed hub laga dhigo xaruntii Golaha Shacabka xilli dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan laga dareemayo waddooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid a shaqaalaha xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku dhow isgoyska Sayidka oo bilo ka hor lagu wareejiyey Turkiga si dayactir halkaasi loogu sameeyo, ayaa hadda laga dhigay xarun lagu keediyo hubka. Warkan oo aan helnay islamarkaana ay xaqiijiyeen shaqaalaha xarunta Golaha Shacabka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidan aad u badan oo ilaaliya dhismahan halkaasi lagu soo daadiyey, islamarkaana amarka keedka hubka looga dhigay xaruntan uu bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ka shaqeeya dhismahan ayaa warbaahinta u sheegay in qayb ka mid a dhismaha Golaha Shacabka albaabada la saaray quful, sidoo kalena la xiray daaqadaha loona yeelay ilaalo gaara. Lamana oga sababta ka dambeysa in halkaas laga dhigo xarun keyd hub ah xilli la filayey in dayactir aad u qurux badan lagu sameeyo. Dowladda Turkiga ayaa horey u ballan qaaday inay dhisi doonto xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo tan iyo burburkii helin dayactir dhammaystiran, marka laga reebo in xafiisyada qaar rinji la mariyey xiliyo dhowdhow. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Golaha Shacabka iyo guddoonka baarlamaanka oo aan isku daynay in arrintan aynu wax ka weydiino ayaanan ka jawaabin wicitaanadeena, laakiin jiritaanka arrintan ayaa ah mid bannaanka u soo baxday, lamana oga xilligan oo doorasho ay soo dhowdahay sababta Madaxweyne Farmaajo uu u dalbaday in xaruntan laga dhigo keed hub. Xog soo baxaysa ayaa muujinaysa in taladii doorashada ay ka baxday gacanta ummadda Soomaaliyeed, go'aanka ugu dambeeyana looga fadhiyo inay soo saaraan beesha caalamka. Waxaa weli taagan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka, taasi oo maraysa meel xasaasi ah tan iyo markii guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ay ku dhawaaqeen doorasho hal dhinaca. Dadaal badan oo laga galay xiisadda ka dhex aloosan dowladda federaalka, mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ayaa kusoo dhammaaday fashil dhammaantood, waxaana gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee Soomaaliya ka socday dhinaca doorashada marka la eego. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ilaa iyo haatan waxay ku muransan yihiin hanaanka doorashada loo gelayo, iyadoo mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada oo ay ku tilmaameen xubno ka tirsan NISA iyo madaxtooyada Soomaaliya inay ka kooban yihiin.
Sidoo kale waxaa meesha ka baxay xiriirkii hogaamiyayaasha dhinacyada isku haya doorashada, midaasi oo ka dhigtay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed in dalka uu galo mid aad u hooseysa oo loo eego xiliyadan oo kale dardarka la doonayay in doorashadu ay ku socoto. Murankan doorashada oo Soomaalida dhexdooda ay ku guuldaraysteen in ay xaliyaan ayaa waxaa soo baxaysa in taladooda ay gacanta ka baxday, waxaana wararkii ugu dambeeyey aan helayno ay sheegayaan in beesha caalamka laga sugayo go'aanka kama dambeeska ah ee la xiriira dhinaca doorashada, sida loo gelayo iyo xilliga la qabanayo. Go'aanka ayay u eg tahay inuu imaan doono kadib 7da Febraayo, markaasi oo ay ku eg tahay muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaaca ugu badan ee la qabo waxay tahay in gacanka hadal uusan dhex marin dowladda iyo dadka kasoo horjeeda, gaar ahaan musharaxiinta tiradoodu ay ka badan tahay 14-ka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Soomaalida haddii talada gacantooda ay ka baxdayna, waxaa kasoo bixi kara beesha caalamka hadba go'aan aan faa'iido badan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Xiriiriyaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo la soo xiriiray Guuxa Wararka Tube ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in hawada uu soo galay website si gaar ahaaneed ay u leedahay Somali Community Foundation oo diyaar ku ah wax kasta oo markaasi waxqabadka ku saabsan Somali Community Foundation iyo macluumaad dheer ah oo aad ka heli doontaan, dadka muxsiniinta ahna u fududeynaysa in halkaasi ay si fudud kala socdaan waxyaabihii ay ku tabaruceen Somali Community Foundation iyo waxa lagu qabtay oo linkigaas aad ka heli karto. Ayaa waxaa xiriiriyaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun Muunye, uu sheegay in somalicommunityfoundation.org qof walba oo soo booqda uu heli karo macluumaad sax ah oo ku saabsan waxqabadka sanadihii ugu dambeeyey ee Somali Community Foundation. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey Xaaji Shamcuun in loo baahan yahay in ay sii xoojiyaan muxsiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan dadaalkooda ku saabsan garab istaagga Somali Community Foundation. Waxaana website-kaas maamule ka ah Maxamed Shariif Kuulow, iyadoona Maxamed Shariif Kuulow uu diyaar u yahay in uu halkaasi kusoo shubo wax allaaliya waxa ku saabsan waxqabadka joogtada ah ee hay-adda Somali Community Foundation, isagoo ummadda Soomaaliyeedna u sheegay in website-kaas uu noqon doono meesha keliya ee xaqiiqda ku saabsan ee ay ka heli doonaan muuqaalo, sawiro iyo qoraalba oo ku saabsan waxqabadka maalinlaha ah ee hay-adda Somali Community Foundation. Waxaana sidoo kale uu ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in xilligan la joogo xilligii lasii xoojin lahaa taakuleynta walaalaha Soomaaliyeed ee daruufaha ay la degeen. Hay-adda Somali Community Foundation ayaa dhinaca kale waxa ay guddoontay deeq lacageed oo uga timid mid ka mid a mashaayikhda Soomaaliyeed ee ku jira xerada Kaakuma ee dalka Kenya. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Sheekh Abuukar Mayow iyo xertiisa oo ku sugan Kenya, gaar ahaan qaxootiga Kakuma, lacag dhan 40,000 oo shilinka Kenya una dhiganta 400 oo dollarka Mareykanka uu ugu tabarucay masjid laga dhisayo magaalada Baraawe, si ay hay-adda Somali Community Foundation gacan uga geysato horumarinta masaajidkaasi, looguna gado mikrofoono iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. $400 marka dhinaca kale loo dhigo lacagta Kenya waxay noqonaysaa 42,831 shilin, iyadoo sheekha iyo xertiisa ay sheegeen in arrintan ay uga qayb qaadanayaan in tabarucaadda hay-adda Somali Community Foundation ay ku dhisayso masaajidkaas lasii horumariyo, islamarkaana ay aada u bogaadiyeen sida hay-adda Somali Community Foundation ay ugu dhiiranayso mar walba in khayrka ummadda ay u horseedo. Hay-adda Somali Community Foundation oo mashaariic waaweyn ka fulisay Baraawe iyo meelo kale oo dalka ka mid a ayaa iminka masjid halkaasi ka dhisaysa, iyadoo muxsiniinta Soomaaliyeed ay ugu baaqeen dhammaan hoggaanka Somali Community Foundation in gacan xoog leh ay ka geystaan inta ka dhiman masaajidkaasi oo haatan dhismihiisa gabagaba uu ku socdo.
Somaliland ayaa si awood leh waxa ay u diiwaangelinaysaa dad ku nool deegaano ay sheeganaysay inay ka arrimiso maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ballaariyey goobaha lagu diiwaangelinayo shacabka doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka tirsan guddigaasi ayaa waxa ay kormeereen deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Badhan, Ceerigaabo iyo Dhahar oo dhammaan ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay xukuumadda Puntland iyo mas-uuliyiinteeda gobolka digniino kala duwan ka direen diiwaangelinta ay Somaliland ku sameynayso shacabka halkaasi ku nool oo ay ku tilmaameen shacab Puntlandesa oo si qasab ah aan lagu diiwaangelin karin.